Thank you, my brother, His Excellency President Pierre Nkurunziza. Nkurunziza. Your Excellency, it's a great pleasure and honor for me and my delegation.
Mahadsanid walaalkay Mudane madaxweyne Pierre Nkurunziza. Mudane, farxad weyn bay ii tahay aniga iyo wafdigayga inaan imaadno halkan, magaaladan quruxda badan ee Bujumbura, caasimadda qaranka nagu weyn ee Burundi. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo soo dhoweyntaadii diiranayd iyo martiqaadkaagii wanaagsanaa ee aniga iyo wafdigayga aad noo samayseen. Waxay noo ahayd booqasho taariikhi ah, taasoo run ahaantii xoojinaysa iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda ee lagu soo celinayo xasilinta iyo nabadgelyada Soomaaliya. Mudane madaxweyne, adiga iyo hogaamintaada qorshaha dowladdaada waxay qaateen door aad u shariif ah. Si weyn ayaad uga qayb qaadateen nabadda iyo soo celinta xasiloonnida gobolka, si gaara ciidamada difaaca ee qaranka Burundi, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee ka soo dega Soomaaliya sannadkii 2009, si sax ahna ula dagaalamay Al-Shabaab. Natiijada taa ka dhalatay waa in caasimadda Muqdisho xor tahay maanta, lagana sifeeyey cadowga Al-Shabaab. Waxaana arrintaas libinteeda iska leh ciidamada qaranka Burundi, kuwa Uganda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaaga marag kacayaa geesinimada ciidamada qaranka Burundi. Waxaa mahadcelin iyo ammaan mudan shacabka iyo dowladda Burundi sida ay idinku weyn tahay Afrikaannimada, sida aad u caawinaysaan walaalihiinna Afrikaanka, gaar ahaana Soomaaliya, ilaa 2007-dii. Waxaan idin xaqiijinayaa idinka reer Burundi, askartiinna dadaalkeeda ma khasaarin, ma khasaari doono. Dadka Soomaaliyeed aad ayay idinkaga abaalhayaan doorka aad ka qaadateen nabadeynta Soomaaliya. Weligoodna way idin xasuusnaan doonaan waxa aad u qabateen Soomaaliya. Waan hubaa oo waa ka gudbi doonaa caqabadaha ammaan ee jira, annagoo u tallaabsan doona horumarka guud iyo isdhexgalka dhaqaale ee labada shacab. Waxaan iswaraysi aad u midho dhalah yeelanay madaxweyne Pierre Nkurunziza. Waxaan isku afgaranay xoojinta xiriirka la iskaga kaashanaya sidii looga gudbi lahaa caqabadaha nagu xeeran hadda ee dhinaca ammaanka Soomaaliya. Burundi iyo ciidamada kale ee Afrikaanka ah ee ka qayb qaatay xasilinta Soomaaliya waxay qayb ka noqon doonaan taariikhda qarankeenna. Taariikhdaasina dhammaan dadka Afrikaanka ahi way ku faani doonaan. Taariikhdaasi waxay soo dedejin doontaa xasilinta iyo xalinta dhibaatooyinka Afrikaanka dhexdiisa. Waa inaan fahanaa mustaqbalkeenna. Xiriirkeennu ma noqon doono mid xadidan oo ku eg ammaanka oo keliya, laakiin waxaan u baahannahay inaan horumarinno xiriirkeenna dhaqaale ee labada qaran. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Will not only be limited in the field of security, but we need to explore economic cooperation between our two nations. Thank you, Mr. President. Thank you. Thank you.